Magacayga waa Cabdi Aadan, maxaan ahay isku duwaha Rural Employment Services ee magaalada Gaarisa. Waa mashruuc cusub oo laga hirgelinayo magaalada Gaarisa oo saacideyneyso qaxootiga, dhalinyarada qaxootiga ah iyo kuwa loo yahay kuwa host community-ga ee Dadaab. Mashruuca muxuu kor u soo qaadayaa dhalinyarada shaqo la'aan tahay. Maxaa dhib badan naga haystaa dhalinyaradii oo jaamacadihii bogeen mise iskuuladii kore bogeen oona meel ay shaqo u raadsadaan haynin? Maxaa yeelay portal amase system ma jiro oo dhalinyarada shaqo ay ku doonan karaan. Marka mashruucan muxuu kor usoo qaadayaa sidii laiskugu keeni lahaa dadka shaqada hayaan, sida private institutions amase goobaha ama NGO-yaasha oo dadka shaqsiga ay leeyihiin, kuwa dowladaha kore ay leeyihiin iyo businessyadaba ka hirgalayo Dadaab mise Gaarisa. Hadduu noqdo dhalinyaro oo qaxooti eh amase kuwa Dadaab joogaan, maxay mashruucan uu ka saacideynayaa sidii shaqayaasha ay ka heli lahaayeen. Maxaan la shaqeynaynaa shan RLO ah oo saddexda kaam joogaan, Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheer, oo midkiiba laba oo magacyahooda ay yihiin Dadaab Collective, Dadaab Refugee Voices, Halgan oo Ifo ah iyo Monicado iyo Dhagaxleyna. Maxaan la shaqeynaynaa Community Aid Network. Dhalinyarada maxay iska soo diiwaan gelin karaan hadduu yarka qof walbo xirfadiisa, hadduu yahay qof u baahan xirfadiisa ay tahay uu shaqo u baahan yahay, shaqo nooc walba ahaato. Organizationyaha maxay naga caawinayaan meesha ugu habboon aad aadi lahayd. Maxaa u baahan tahay xirfad oo sii kordhisata ma u baahan tahay? Ayaka meesha u baahan tahay ku geynayaan. Haddii ay noqoto ay shaqo oo ay jirto amase shaqo cusub ay jirto, ayaka ku direct garaynayaan. Hadda training baa nooga socdo Xanshi Palace oo 3 beri ahaa. Maxaana la barayaa sidii oo dhalinyarada looga saacideyn lahaa hadday noqoto CV writing. Qofka hadduu markuu shaqo u baahan yahay amase shaqo u raadinayo, maxaa jirtaa waraaq la dhahayo oo CV-ga oo sheegayso qofka meesha wax ka bartay, xirfadiisa waxay tahay. Marka sida maxaa jirtaa habboon oo loo qoro, sidaasaa ayaa laga saacideeyey. Sidoo kale cover letter oo sheegayso wax walbo aad soo baratay iyo experience aa leedahay. Marka dhalinyarada hadday ay tagaan inta meel oo aan sheegnay, maxay helayaan sidii loo dirsan lahaa, sida waraaqaha loo dirsan lahaa iyo meelaha habboon ay aadi lahaayeen. Marka mashruuca maxaan u baahannahay intii lasoo dhaweeyo oona inta organization aan sheegnay lala shaqeeyo. Maxaan saas u leenahay? Maxaa yeelay magaalooyinka waaweyn maxaa ka jiraan systemya amase dowladda xoog bay saartaa sifay dadka shaqo u heli lahaayeen, amase maxaa jiraan goobo ay ka heli karaan. Laakiin meelaha miyiga ma jiro shaqo abuur fara badan amase dhalinyarada meel toos ah oo ay shaqo ay ka raadsan karaan. Sidaas laajligeed ayaan u keenay RES, Rural Employment Services, oo ka caawinaysa dhalinyarada miyiga joogaan siday shaqo ku heli lahaayeen.
Ganacsatada iyo dadka ayaa laftooda wax shaqaaleysiiya ama shaqaalaha laftooda kala hadasheen dadka shaqalaanta sida loo siin lahaa fursad?
Waxaa waan kala hadalnay Isniinta hadda lasoo dhaafay markay ku koobneyd bisha taariikh 4. Maxaan la kulannay dad badan oo becsharo haystaan, hadday noqoto dadka NGOs-ka ugu weyn leh oo kuwa oo internationalka ah, kuwa nationalka ah iyo county governmentka. Waxaan kala hadalnay sidii dhalinyarada sidaan shaqo ugu raadin lahayn, ayakana ay qeyb kala noqdaan RES. Maxaa jirtaa, waxaan la shaqeynaynaa National Employment Authority, waa gacan ka mid ah dowladda Kenya oo bixiso shaqooyinka. Maxay qabaan system oo online ah, waana systemka oo dhalinyarada ay iska diiwaan gelin karaan wayna shaqada ka heli karaan. Systemkana waxaa la dhahaa oona maxaana ka heli kartaa website-ka haddii aa qorto www.ne.ia.ms.go.ke, waa www.niamis.go.ke. Haddii oo aad tahay qof oo shaqo rabo, waa iska diiwaan gelinaysaa, magacaada, sawirkaaga, waxa aad baratay yaa meesha ku qoraysaa. Marka shaqooyin adiga ku gaar ah, haddii sida camal xirfadda oo electrical haddaa baratay, waad ka heli kartaa. Haddii IT aad barato, wax walba waad ka heli kartaa. Alla markay kusoo diiwaangeliyaan shaqada cusub, dhalinyaradana ayaka meesha iska diiwaangeliyeen, shaqada saas ku helayaan.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن akhyaarta sharafta leh.
Magacaygu waa Siyaata Wana Aadan. Waxaan malaynaya idinkuma cusbi, in badan meelo badan kasoo muuqtay aad ka warqabtaan. Waxaan ahay hoggaanka ugu sareeyo dalladda isku imaadeen hay'adaha maxalliga ah oo loo yaqaano DALOD, Dadaab Refugee Led Organizations. Aadan oga mahad celinaya marka koowaad hay'addan loo yaqaano maxay ahayd RIS oo halkan aan maanta kaga qayb gelayno seminar 3 beri socday, Rural Employment Services. Hay'addan oo taageero toosa ka helayso hay'adda loo yaqaano ILO waxay noo keeneen mashruuc aad muhiim u ah oo aad loogu baahnaa. Da'yarta iyo qof walbana waa uu ka faa'iideysan karaa. Waxaan rabaa marka inaan halkan noogu baaqo da'yarteena saddexda xaro qaxootiga ku nool in ay si toosa uga faa'iideystaan fursaddan dahabiga ah. Fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursad in badan aan maaragtay u doodi jirnay, in badan aan maaragtay meelo badan ka sheegno, dhihi jirnay dhalinyarada xarooyinka qaxootiga ku nool waxay u baahan yihiin fursad shaqo, waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo, waxay u baahan yihiin in maaragtay yani in badan meelo badan ka sheegnayo. Hadda waxaad moodaa marka fursadda inay iyada iskeentay. Marka waxaan leeyahay fursaddan aan ka faa'iidaysano, dhalinyaro. Waa fursad qaali ah, fursad waqtigeeda imaatay waaye. Fursaddan amase mashruucan dhalinyarada wuxuu ka saacidayaa helitaanka aqoon kugu filan oo shakhsiyan markay noqoto inaad adiga horta isgaratid, habka loo diyaariyo maxaa la dhihi jiray CV-gaadii, habka loo diyaariyo maxaa la dhihi jiray cover letter oo maaragtay quruxsan oo qofka shaqaalaha mase aad noqon doontid maaragtay soo jiidanayso, qof sida adi naftiga aad maaragtay interviewga u samayn lahayd mase aad interviewga u geli lahayd. Waxyaabahaasaa lagaa dhisaya marka koowaad. Marka xigta, mashruucan wuxuu kuu xirayaa meelihii aad shaqada ka heli lahayd, meelihii aad shaqada iyo xirfadda iyo aqoonta aad leedahay aad u suuq geyn lahayd si aad shaqa ku anfacda ooga hesho. Waxaan leeyahay marka inta badan maalmahan dambe sida ka warqabtaanba in qofka uu sugo salary oo bilshii uun lacag soo dhacdo, account ugu soo dhacdo uu iska sugo, waxaa malaynaa baryahan dambe aad looguma sii baahnaba. Waxyaabaha muhiimadda la siinaya waxaa waye qofka inuu sidii uu ku kori lahaa, development, horumar fiican uu ku gaari lahaa inuu ka shaqeeyo. Meelaha marka inta badan farta lagu fiiqay oo horumarka lagu gaari karo waxaa waa entrepreneurship, ganacsiga nafsiga, qofka inuu wax qabsan karo. Waayo marka entrepreneurship ka hadlayno maanta, haddii aad mashruuc oo wax soo saar leh aad samaysato, waxaad fursad u samaynaysaa dad fara badan. Laakiin markay adiga aad mishaar sugaysid, inta adiga aad mishaar ahaan u qaadatid, adiga iyo carruurtaada ma ka badno. Marka aan ka fikirno maskaxiyan, aan qaab u fikirno maalmahan dambe in maaragtay shaqaale la noqdo hay'ad waaba laga guurahayaayo, in qofka uu wax soo saar yeesho, isku filnaansho uu gaaro yaa inta badan maalmahan dambe loo guuray. Waxaa kaloo jirtaa digital marketing aa jira, digital markets oo adoo gurigaaga joogo yaad qof mase America joogo mase UK joogo mase Canada joogo yaad maaragtay shaqo ka codsan kartaa. Shaqada hadduu ku siiyana, maxaa leeyahay, job offer hadduu ku siiyana, aad shaqadii halkaa ka qaban kartaa. Waxay u baahan tahay marka skillkii oo aad arrintaas maaragtay ku samayn lahayd. Skillkii marka dad kaa saacidaya jiro, hay'ado badanaa jiraan maanta skillka bixinayaan, sida DRC oo kale oo digital skill training bixiyaan. Dhalinyaro waxaa jiraan skillkii soo bartay oo haddana bulshadii dib maaragtay uga faa'iideynayo. Waxaa kamid ah dhalinyaradan maaragtay hogaaminka u haya maxaa la dhihi jiray Dadaab Freelancing, Dadaab Collective Freelancing loo yaqaano. Waxay kaa saacidayaan xagga maaragtay sida aad ku heli lahayd digital skill kugu filan oo aad ku shaqo gashid. Waxaa jira dhalinyaradan iyadana hadda maaragtay CAIN oo kale, Community Aid Network oo kale. Dhalinyaro badanaa jira maanta xirfadda helay ee aqoontii leh, doonaya inay maaragtay dhalinyarada kale uga faa'iideeyaan si maaragtay xirfadii ay ku helaan oo haddana maaragtay ay uga faa'iideystaan. Marka waxaan qabaa, insha Allahu Raxmaan, fursadahaas laga faa'iideysto. Dhalinyarada marka si guud waxaan ugu baaqayaa fursadahan iyo mashruucan hadda socdo in laga faa'iideysto. Haddii markii aad shaqo u baahan tahay, qaabka aad shaqo ku heli lahayd lagaa dhisaayo, wadooyinka aad u mar lahayd, wadiiqooyinka aad u mar lahayd kudi lagaa dhisaayo, kadibna meeshii shaqada laga raadsan lahaa lagu geynayo, hadday noqoto maxaa la jiray digital marketkii, haddii ay noqoto maxaa la dhihi jiray entrepreneurship fieldkii, haddii ay noqoto xitaa meel hay'adaha dartna u shaqeyso kale, xitaa meeshii aad shaqada aad ka apply garan lahayd mise aad u maarata codsigaada u dirsan lahayd, haddii lagu fahansiinayo waddada aad mar lahayd, waxaan malaynaa fursad dahabi oo in badan aan u baahnayn waaye.
Marka insha Allah raxmaan waxaan leeyahay dhalinyarada ha laga faa'iideysto.